Kulan noocan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dagaal dhinaca afka ah oo ka dhex qarxay laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo Khadiijo Diiriye oo wajahaysa fadeexad culus. Baarlamaanka Puntland oo war deg deg ah ka soo saaray khilaafka ka dhashay wax kabeddelka lagu sameeyey xeroosaadka maamulkaasi. Galmudug oo lacagtii ugu badnayd siisay wasiirka amniga maamulkaasi Axmed Macalin Fiqi. Qorshaha Qoorqoor uu ka leeyahay arrintan ayaan xogo idinkaga hayaa. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo walaac ka muujisay rabshadaha iyo boobka ka socda dalka Koonfur Afrika, xilli dad ay ku jiraan Soomaali ay ku dhinteen rabshadahaasi. Xildhibaan Maareeye oo shaaca ka qaaday qorshe ay u degeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Haddaad nagu cusub tahay daawada, sabscribe saar YouTube-keenna, furo gambaleelka si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Sidoo kale like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Khilaaf culus ayaa ka dhex qarxay wasiire ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Siciid Xamse ayaa ka sheekeeyey arrimo uusan filaynin oo uu ugu tegey markii loo magacaabay wasaaraddaasi, isagoo aad u dhaliilay hanaankii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ay u shaqayn jirtay. Wasiir Xamse waxa uu sheegay in markii loo magacaabay wasaaradda dhallinyarada uu waayey xafiis uu ku shaqeeyo, sidoo kalena shaqaalihii ay fasax isaga maqan yihiin in ka badan 2 sano, taasi oo shaqo badan kadib uu sheegay in hadda uu wax badan ka beddelay. Habeenkii aan la wareegay xafiiska wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, waxaan waayey xafiis aan subaxii u shaqo galo. Waxaan ugu tegay iyadoo shaqaalaha wasaaradda sannad iyo bar ilaa 2 sano fasax isaga jiraan, mushaarna ay ka qaadanayeen dowladda. Runtii waxay taasi igu noqotay mushkilad weyn oo meesha ka jirtay, ayuu yidhi wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Xamse Siciid Xamse. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in hadda uu ku guulaystay in shaqadii wasaaradda uu dib u soo celiyo. Markaan imid 3 bilood waxay igu qaadatay inaan wasaaraddii isku keeno, xafiisyo u raadiyo, shaqaalihii ay soo noqdaan, lagu shaqo bilaabo. Waxay noqotay inaan eber ka bilowno. Hadda wasaaradda waa socod barad, haddana dhisme ayaa ka socda, ayuu yidhi wasiir Xamse oo warkiisa ku socday sidii ay wasaaradda u maamuleysay Khadiijo Maxamed Diiriye. Wasaaraddan markii loo magacaabay wasiir Xamse waxaa laga wareejiyey Khadiijo Maxamed Diiriye oo haatan ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ku fashilantay in ay wax badan ka qabato wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyadoo guud ahaan fasaxday shaqaalaha wasaaraddaasi xilligii ay ka arriminaysay ama ay maamuleysay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya. Dhankeeda Khadiijo Maxamed Diiriye oo wajahaysa fadeexadaasi culus ayaa sheegtay in ay caddeymo u hayso beeninta eedda loo jeediyey. Arrintan ayaa la filayaa in ra-iisul wasaare Rooble soo farageliyo kadib khilaafka culus ee soo kala dhexgalay wasiir Khadiijo iyo wasiir Xamse. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in uusan jirin qodob ka mid a xeroosaadka golaha oo ka hor imaanaya dastuurka Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay baarlamaanka Puntland ayaa lagu sheegay in xeroosaadka dhowaan wax ka beddelka lagu sameeyey loo maray sifo sharci ah oo waafaqsan qodobada xeroosaadka ee golaha wakiilada. Sidoo kale baarlamaanka Puntland ayaa beeniyey in aysan jirin mushaar ay leeyihiin xubnaha baarlamaanka ee dib loo soo dooran waayo, balse waxay xuseen inuu jiro xeer la soo saaray sanadkii 2013-kii oo sheegaya in xildhibaanadu markay xilka baneeyaan ay leeyihiin mushaar 12 bilood oo sagootin ah. War-saxaafadeedka baarlamaanka Puntland ayaa looga jawaabayey waraysi uu bixiyey xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Kuluc oo ku sheegay in xeroosaadka wax kabeddelka lagu sameeyey uu ka hor imaanayo dastuurka Puntland. Xildhibaanada ka soo horjeeda arrintan waxay ku doodayaan in dhaqaale aanan loo haynin in xildhibaan kasta oo soo mara baarlamaanka Puntland ay lacag u soo dhacdo. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa dhowaan sheegay in xeroosaadkan la doonayay in la waafajiyo xeroosaadyada hoose ee golaha wakiilada heer federaal. Guddigii waxay soo jeediyeen in xeroosaadka golaha Puntland la waafajiyo xeroosaadyada golayaasha wakiilada heer federaal, sida uu qabo qodobka 9aad ee xasaanada xubnaha golaha shacabka farqadiisa shanaad waxay u dhigan tahay.
Marka xildhibaan laga qaadayo xasaanadda, waa in ay oggolaadaan laba meelood saddex tiradii guud ee xubnaha golaha shacbiga. Bishii Disembar ee sanadkii hore ayay ahayd markii baarlamaanka Puntland ay xasaanadda kala noqdeen siddeed xildhibaan oo ay eedeyn u soo jeedisay xeer ilaalinta Puntland, kuwaas oo lagu eedeeyey shuruucda baarlamaanka Puntland. Sidoo kale bishii Nofembar sanadkii 2019-kii waxay xildhibaanada Puntland xilka ka xayuubiyeen guddoomiyihii baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed. Khilaafkii xilka looga qaaday guddoomiye Dhoobo Daareed ayaa la sheegay inuu ahaa mid u dhexeeya baarlamaanka iyo madaxtooyada Puntland, sida uu sheegay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Dhoobo Daareed oo la hadlay warbaahinta bishii Nofembar sanadkii 2019-kii. Wuxuu ku andacoonayaa in xildhibaanada culays la saaray, lacagna loo qeybiyey, inkastoo taasi aan si madax bannaan loo xaqiijin karin. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday warar sheegaya in khilaaf xoogan uu ka dhex taagan yahay baarlamaanka Puntland iyo madaxtooyada maamulkaasi, balse weli si rasmi ah bannaanka uma soo bixin khilaafkaase yeeshee waxaa laga dareemayaa gudaha magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa saxiixay miisaaniyadda dowlad goboleedka Puntland ee 2021 iyo 2022. Miisaaniyad sanadeedka oo gaaraysa 27 milyan ayuu baarlamaanka maamulkaasi ansixiyey 24-kii Juun ee sanadkan, halka uu haatan saxiixay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sida ku cad shaxda miisaaniyadda ee Galmudug, dowladda dhexe ayaa bixin doonta qarashka inta badan iyada oo qaab deeqo iyo gargaar caalami ah u helaysa. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay si gaara Galmudug u siin doontaa 1.8 milyan, halka lagu qiyaasay deeqaha ay maamulkaasi ka filayaan Bangiga Adduunka iyo hay-adaha kale ee caalamiga ah ilaa 14 milyan oo dollar. Canshuurta laga qaado reer Galmudug waxay miisaaniyadda ka tahay 26% oo ah 7 milyan oo dollar. Marka qarashkii 27-ka milyan ahaa loo qeybiyey wasaaradaha, hay-adaha iyo xafiisyada kala duwan ee Galmudug, waxaa qaybta ugu weyn helay wasaaradda amniga ee Axmed Macalin Fiqi oo la tegay ama la siiyey 4.9 milyan, taasi oo u dhiganta 18% oo miisaaniyadda oo dhan ah. Waxaa ku xiga wasaaradda maaliyadda, wasiir Farxaan Cali Maxamuud iyo kooxdiisa waxaa ku baxaysa 3.7 milyan, halka xafiiska madaxweyne Qoorqoor ay ku baxayso 3.6 milyan. Baarlamaanka Galmudug ee uu hogaamiyo Maxamed Nuur Gacal waxaa ku bixi doona qarash dhan 1,851,516. Wasaaradda waxbarashada waxaa ku baxaysa 2.3 milyan, wasaaradda caafimaadka 1.5 milyan, wasaaradda biyaha iyo tamarta 794,000 oo dollar, wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska 1,104,260 oo dollar, wasaaradda arrimaha gudaha 2,076,004 doolarka Maraykanka. Inta soo hartay wasaaradaha iyo xafiisyada kale ee dowlad goboleedka Galmudug waxay miisaaniyadda ama qoondada ku leeyihiin 1%. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa walaac ka muujisay rabshadaha iyo dhaca iyo boobka ka socda dalka Koonfur Afrika oo lagu dilay dad badan oo ay ku jiraan afar Soomaali ah. Soomaaliya waxay dowladda Koonfur Afrika ugu baaqaysaa inay dadaal oo dhan isugu geyso ilaalinta muwaadiniinta Soomaaliyeed si loo badbaadiyo naftooda, xoolahooda iyo xuquuqdooda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in Soomaaliya ay horay abaal ugu gashay shacabka dalka Koonfur Afrika xilligii ay ku jireen halganka la dagaalanka midabta koorka, ayna filayso in la badbaadiyo Soomaalida halkaasi ku dhaqan. Soomaaliya waxay ku faanaysaa xiriirka soo jireenka ah ee ay la leedahay Koonfur Afrika oo ay xilligii halganka u fidisay taageero dhaqaale, siyaasad iyo istaraatiijiyad, ayaa sidoo kale lagu yiri war-saxaafadeedka. Ugu yaraan 45 qof oo ay ku jiraan afar Soomaali ah ayaa ku dhimatay rabshadaha ka socda Koonfur Afrika ee ka dhashay xabsi u taxaabidda madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo kuwa dowladda dhexe ku eedeeyey inay mas-uul ka yihiin oo ay ku heshiiyeen boobka kuraasta xildhibaanada waqooyi. Waxa uu sheegay in kulamadii looga hadlayay doorashooyinka dalka aysan siyaasiyiinta Somaliland wax matalaada ku lahayn.
Isagoo siyaasiyiinta reer koonfureedna ku eedeeyey in aysan doonaynin in dib loo soo celiyo midnimada Soomaaliya. Kulamadii doorashooyinka cid noogu jirtay ma lahan. Dhammaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa mas-uul ka ah in nala kala qaybiyo si loo boobo kuraasta xildhibaanada gobollada waqooyi, ayuu yidhi Xildhibaan Maareeye. Waxa uu sheegay in siyaasiyiinta gobollada waqooyi ee ku jira dowladda federaalka ay lahaan jireen dhaqan ah in qofka ugu sareeya uu hogaamiyo xilliga doorashada. Dowladdu waxay noo diiday oo maamul goboleedyaduna kula safan yihiin inaanan ka qaybgelin madashii doorashooyinka looga tashanayay. Sidoo kale Maareeye wuxuu sheegay in dad badan oo midnimada u taagnaa ay koonfur isaga tageen markii ay waayeen cid kala shaqaysa. Daawadayaal, waa nagee intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkeenna ee nabadgelyo.